Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Shacabka Soomaaliyeed meel walba dunida daafeed ay ka joogaan, waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu tacsiyeynayaa dhibaatooyinkii soo gaaray marka ugu horrayso ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo la shirqoolay, wada shaqayn dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo cadowga ka dhexeeyo daraaddeed loo shirqoolay. Horeyna aan u sheegnay, muddo hadda laga joogo dhowr bilood ka hor ayaan sheegnay in ciidankan loogu talagalay in yaroo koobanna laga dhigo mercenaries, calooshood u shaqaystayaal ah, wixii soo harana in la laayo, oo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraad ku heshiiyey iyo Masaaridu inay ahaayeen qorshaha wakhtigan xaadirka idinka aad aragtaan. Laakiin annaka ka gurmud qaran ahaan shabakadeennii iyo hadduu Ilaahay kuu idmahayo, horey baan u caddaynay xaaladaha soo socdo in maalin maalintii ka dambayso ay ka sii dari doonaan. Kooxda cadowga ummadda Soomaaliyeed waxaa u gacangalay gaadiid iyo hub iyo rasaas fara badan oo loogu talagalay inay qaataan, wakhtigan xaadirkaana ay rabaan inay shacabka Soomaaliya ay ku dhibaateeyaan, taasoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo laamaheedii dhammaan iyo fulinta, kuwa fulinta jooga iyo kuwa amniga joogaba ay raalli ku yihiin in xaaladda tan Soomaaliyeed mar walba sidaas ay ahaato, dhibaatooyinka Soomaaliyeed mar walba inay iska soo maarkin muxuu ahaa marxaladba marxaladdii ka dambaysa xaaladda inay sii xumaato. Intaas kadib, maalmahan Lafta Gareen safarro shacabka deegaanada ku qaldo ayuu inta badan ku tagaa deegaanada Koonfur Galbeed. Xaqiiqdii maalmo ka hor wuxuu joogay magaalada Baraawe. Baraawe wuxuu yidhi deked baan soo dhagax dhigayaa. Runtii madaxweyne wakhtigiisii dhammaaday oo hadda uu ku joogo heshiis siyaasadeed inuu shaqo intaas la eg oo horey u qaban waayey 4tii sano ama 5tii sano horey u joogay dalkan deegaankan, wasiir dekeduu soo noqday hadda ka hor intuusan xilkan Koonfur Galbeed aan lagu khaldamin. Hadde meeluu dhagax dhigeen ognahay haba yaraatee ma lahan. Waan hoggaamiyaha ugu beenta badan ee koobka number one uu ka galay waay ee Soomaaliya, horjoogaha ugu beenta badan, kaadibka ah oo Ilaahay aanan ka cabsanaynin oo aakhare aanan ka fekeraynin, aadka u hunguriga xun oo aadka u qaabdaran waay Lafta Gareen. Haddaad maqashaan, waxaan rabaa shacabka inaan u sheego ku nool deegaanada Lafta Gareen inuu khaldo uu rabo. Waxaan u xaqiijinayaa shacabku Lafta Gareen inuusan u soo wadin wax mashaariic ah ama wax qiimo leh inuusan u soo wadin, aanan ka ahayn inuu asaga yacni muuqaalkoodii u qaato saxiix ahaan, kadibna hay-adaha gargaarka lagu soo tuugsado in la yidhaahdo deegaankan dhibaata ka taagan, macluul baa ka taagan, waxba ma yaallo, dadkiis way baaba'ayaan, cagabarar baa ka jiro, Cabdinaasir Cabdicaruush nin la yidhahdaa joogo, in yacni muxuu ahaa hay-adaha gargaarka mashaariic loogu soo qaato waaye maarkin muxuu ahaa go'aanka Lafta Gareen mooye, wax maantayto oo deegaanadan reer Koonfur Galbeed Lafta Gareen u soo kordhinayo haba yaraatee ma jirto. Waa la soo shaqeeyey, aqoon durugsan baanu leeyahay. Waa odi runtii faqiirtinimo ku soo koray, gaajo ku soo koray, weligiisii allihiisii lacag soo marin, xalaal iyo xaaraan Allah ka dhigo, uusan weligiisaba nolol oo asagoo xurriyad inuusan weligiisa uma noolaanin. Marka runtii waxaan leeyahay maalmahan safarada uu galo waa safarro beena waay. Shacabkii baa lagu khaldayaa. Waxaa la leeyahay mashaariic waxbaa laidin keeni, dhibaatada laydinla qiibsan, abaaraha laydinla qiibsan, hadduu Ilaahay idmo Dhibaatooyinka maanta Koonfur Galbeed ka taagan waan idin garab istaagaynaa, saasaan yeelaynaa, waxaas waxba kama jiraan. Inay ogaadaan baa loo baahan yahay reer Koonfur Galbeed, inay arrintaas ayadaa ku baraarugaan waa laga maarmaan waayo. Dhanka kale, waxaan rabaa inaan digniin aan u diro bangiga Premier Banka la yidhaahdo ee beesha Habargidir ay leedahay.
Waxa waaye haddaad ku tala gashaan lacagihiinni Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe meel cidla inaad ku siisaan, halkii malyan oo dollar hadda idinka baxday, dhib intaasa idinku filan. Wallaahi dhib intaasa idinku filan. May fahamte? Dekadda phase one markaan bilaawno intaanaan dhiibayna, markii dhismaha dhexdhexaad maraay intaanaan dhiibayna oo laalusha. Adeer, waa diidnay. Deegaankeen annakaa dhisanayno, dekedaheen annakaa dhisanayno, khayraadka annakaa Ilaahayna siiyey. Cid nala leh hab yaraate ma jirto. Qof aan ma arkin muxuu ahaa ka yeelin hab yaraate ma jirto. Waxaan leeyahay cid allaale ciddii bangigaas Premier Bank, beesha caalamka, cid allaale ciddii lacagta Premier Bank meesha laga leeyahayn waan tegi doonnaa. Haddii Premier Bank bangi hubaysan uu noqday inuu dadka dhaco, deegaanadooda ku xadgudbo hadduu noqday, saldhiggiis ugu weyn waan tagaynaa, dacwadna waa geynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Dacwaddana waan geynaynaa Premier Bank. Waa fahamta sooma? Dadku in been loo sheega ma ahan. Deegaankan dad baa leh. Habargidinna ma maalgashan karto, Daaroodna ma maalgashan karo, Majeerteenna ma maalgashan karo. Dadka deegaankan iska leh ayagaa dhisanaayo. War miyaad u malaysay inaan la'nahay shirkada deegaankan dhiso? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dekadda ugu weyn Holland ku taallo, injineerka sistemkaasoo dhan hago oo dekeddaas dhisay, sactaradii iyo wax wal maraakibtii ayadoo diyaar ah, agreementigii diyaar buu yahay, laakiin waxaan dad ahayn baa nagu xariiro oo deegaankii maantayto haysto oo madaxna ka ah. Waxaan dad ahayn, dadna u eg oo insaan aanan ahayn ayaa deegaankii Koonfur Galbeed gacanta ku haya wakhtigan xaadirka, oo maanaa qiibta sharciga xaggiisii. Waan ka digaynaa Premier Bank ina daylaaf beesha Habargidir Cayr. Waxaan leenahay intaad biyo soo gadeen, intaad isbaaro soo dhigateen deegaankan ha idinku filnaato, damac kale yuusan idinka gelin. Intaas waxaa waaye waxaan leeyahay maarkina muxuu ahaa damaca beelahan walaalaheeni oo kaga jiro Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Baraawe, oo beesha Biimaal soo diiday. Biimaal ay waxay yihiin ay og yihiin, ay Marko ayaan deked ka dhigaynay laga soo diiday. Yaa waxaan leeyahay yani muxuu ahaa arrintaas ayada ah arrin soconays maa. Waxaan ogeysiis u diraya dhammaan waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada Digil. Lafta Gareen Digil la'aan ma shaqeeyo. Lafta Gareen waxaa wax u qoro, waxaa wax walba u diyaariyo, waxaa turjumaan u ah, waxa qoraallada baroboosalada u diyaariyo waa aqoon-yahano oo dayuusiin ah oo Digil u dhashay waay, oo dayuusiin ah oo aan damiir lahayn. Maxay Lafta Gareen wax ma qoro, waa ummi waay. In wax qoro ma ahan. Macallin Bibi buu ahaa magaaladaas hadduu Ilaahay kuro nin canshuur lagu soo koriyey buu ahaa. Canshuur buu ku soo koriyey, canshuur islaan masaakiin ah oo caano keento, oo caanihii islaan masaakiin ah keento xoog canshuur looga qaaday buu ku soo koray. Deegaanadaas Luuq buu ku noolaa, Luuqganaanu macallin Biibi ka ahaa. Mii fahamte? Nin maanta aqoon inuu jaahil yahay waxyaabaha la yaabka leh. War dhul markii la saxminayo ama markii la dhisaayo meel warshad markii laga dhisaayo ama markii deked la dhisaayo ama markii garoon diyaarada la dhisaayo, dhulku waa la saxamiyaa, injineeraa la keenaa, arkitektaraa imaanayo, dad yacni waxaa imaanaya. Tan weliba hadda lama sii jirto, waa bad waay, bad ayaa la dhisayaa. Waxaa loo baahan yahay qof yaqaano yacni muxuu ahaa biyaha, qof ku takhasusay ayaa loo baahan yahay. Meesha wixii ka imaan doono, hoos waxaa ku jiro, geologist in la keeno, yacni injineero dhowr wejiyo leh, mid biyaha qaabilsan, mid carrada testagaraynayo, mid yacni muxuu ahaa naqshadaynayo, mid design garaynayo. Waxaasoo dhan baa loo baahan yahay. Aadan Madoobe oo waxna qorin waxna akhrinin oo tahliish u tufi jiray aaraare, yaa Tahliil oo tufaaful ah oo qur'aan gadaalgadaal loo akhrinayo intuu u tufo oo aaraarada dhihi jiray oo duurkaas lagu bursan jiray, lagu dhibaatayn jiray, yah oo keliya wax kale uu yaqaana aysan jirin, ayaa deegaan dad leeyahay oo qurux badan intuu tago ayaa wuxuu leeyahay oo isku soo sawiro oo Habargidir lacag ka qaato, uu leeyahay lacagtaas. Wallaahi middaas dhuuntaada ma maraysaan ku dhaada Madoow. Halkii malyan oo Habargidir aad ka dhacday Allah idinku anfaco. Waaba dhacdeene 700 Lafta Gareen inaad siisay Been buu kaaga qaatay. 300na Aadamadoow adaa qaatay. Mi fahamte? 300na adaa qaatay, waan ognahay. 700na Lafta Gareena qaatay oo kunoo dollar oo dhagax dhigista keliyaad ku qaadateen. Halkaas malyin ha idin deeqdo, halkaas malyin. Habargidi horay deegaanka way soo dhacday, horay bay idin soo dhacday, horay bay idin baabi'isay, horay bay idin kufsatay. Marka xalaal bay idin tahay, qaata. Laakiin aqlixumadoodii mar labaad lacagka ha idin siiyaan. Deegaan idinka aadan lahayn, dhul aadan adiga u dhalanin, ma saxiixi kartid. Waa fahamta soo maa? Marka aqlixumada qaarkeed waxa waaye waa wax lasaga daba yimid, waa waxaan soconaynin. Ha laga digtoonaadan leeyahay beesha walaalaha. Xumaan gaar idinma qabno. Nin baad nagu soo dhex tuurteenoo Cabdinaasir Cabdicaruush la yidhaahdo, oo hadduu Ilaahay ku idmahayo deegaankan abaartii dabadheer la keenay, qoys ahaan ay ku imaadeen oo aan lafahoodii noloshoodii aan badbaadinay, kadib meeshii degay. La iskuma ogayn in deegaankeenii dib ugu soo noqonayo, na dhibaataynayo, nagu xadgudbayo, dadkiisa u qayla dhaaminayo, kaararkii Shabeellaha Hoose iyo Baayi Bakool ay lahaayeen oo maarka lacagaha lagu shubi jiray oo kaararkii hay-adaha dhiibay in maanta Gurceel iyo Matabaangaroore iyo meel lamid ah lagu isticmaalo. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaas noo qadaray. Arrintaas waa runtii halaag oo bulshadan reer Koonfur Galbeed Ilaahay maarkin muxuu aha u qoray bay noqotay inay ayagan gaajay u dhintaan oo ay baaba'aan, kaararkoodiina Gurceel iyo Muqdisho iyo Matabaan iyo Gaalkacyo iyo Bandiiradley iyo Saddexagle iyo meeshii la yidhaahdo, meeshii la dhihi jiray baashii Mirig iyo Mareer Gur laga isticmaalo, Cadaado iyo Galansoor iyo Bandiiradley laga isticmaalo, Raxweenna ay baaba'do, ree ama Digilna ay baaba'aan, kaarar malaayiin kaarar ah halkaas in loo transport gareeyo. Kaar Baydhabaan haysta, kaar Diinsooraan haysta, kaar Qansax Dheeraan haysta. Qansax Dheer waa lagu baaba'aya dadkeedii, baktiga xalaal u ah go'doon bay ku jiraan, way rafaadsan yihiin, cir iyo dhul baa ka xihan. Kaararkii Qansax Dheere waxaa laga isticmaalaa meesha la yidhaahdo Matabaan baa laga isticmaalaa. Kuwa Diinsoor qaarkood waxay yaallaan Gurceel bay yaallaan. Kaararkii Marko iyo meesha la yidhahdo Baraawe iyo Qoryooley, Gaalkacyo, Cadaado halkaasay yaallaan. Waa la gadkay, waa la iibsaday. Mi fahamte? Marka arrintan imtixaan, ummaddan imtixaan baa ku dhacay. Anigana horeyna waan u sheegay bulshada inay kala baxdo, wax Digil iyo Mirifle la yidhahdo inaysan jirin horey baan u sheegay. Kuwo doqomo ayaa isku dhex wado. Shalay hataa meelaa liiga soo wacay, waddanka UK baa liiga soo wacay. Shirkan haddeertaan oo maalinta Isniinta dhici doono ayaa welwel ku hayo. Digil Mirifle la kala qiibinaya, Digil Mirifle la kala goynaya. Waa la kala goyn, waa la kala qiibin. Wax isugu keen jiro hab yaraatee ma jirto, waxba isuguma keen jiro. Ma fahamte? Ilaahay hana kala dhaqo. Ma wada noolaan karno, iskuma jiri karno, ma wada socon karno, wax ma wadaagi karno. Ilaahay hana kala dhaqo annaka iyo idinka. Ilaahay hana kala dhaqo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, saaka waxaan u jeeday Lafta Gareen oo ilmi yar Xudur kor u qaaday. Runtii marna waa ku farxay oo alxamdulilah baan dhahay. Yaa xanuunkii ninkan xanuunka hayay oo dharkiis inuu xirto dhib ku ahaa, loo xiri jiray, dharkiisa loo xiri jiray. Yaa gacmahan dhaqdhaqaajintooda dhibbay ku ahayd, socodkiibaa dhib ku ahaa. Canug yar oo da'diisa aan ku qiyaasay kaamara gudaheedii ilaa iyo maarka muxuu ahaa da'diisii waxaan ku qiyaasay canugaas 7 jir, 8 jir aan ku qiyaasay, koru u qaaday. Marka waxaan is dhahay, tolow canugan lafaha dhuux maa ka dhammaaday, maa canug dhuuxiisii dhammaaday oo baaba'ay oo rafaaday oo malnutrition ah oo lafihii ile mogtahay. Dhuux hadduu dhammaado qofka bini'aadamka ah warqad buu noqon, warqad caadi ah, khafiif, miisaankiisa wuu dhacaya. Hadday TB ku dhacdo canug, inuu malnutrition, inay tuberculosis hayso, cudurro inay u qarsoon yihiin, Allahu aclam. Waay canugga daf Lafta Gareen canug la soo diyaariyey buu ekaa. Xaqiiqdii canug la soo diyaariyey ayuu u ekaa. Yah, canug yaroo la soo diyaariyey ayuu anigu ila ekaa xaqiiqdii. Yah, marka xaqiiqdii waan yaabay, anaa yaabay ama kaagay. Marna waa farxay oo ninkii ma xanuunkii baa daayey, ma soo kabsaday.
Warheedha, Ilaahay subxaana wa tacaala awood kasta wuu leeyahayo. Macnaha ninkii wuu yani maxaa qaldan baan isdhahay. Waxaan codsanayaa cid allaale ciddii Xudur ku nool, bal canugaas yar age-kiisii iyo miisaankiisii oo maanta Lafta Gareen kor u qaaday ha la ii soo ogaado. Mifaham? Maxaa yeelay Lafta Gareen meeqa sano madaxweyne Koonfur Galbeed uu ahaa? 4 sano lasoo dhaafay. Lafta Gareen oo shay kor u qaaday mayd aragteen weligiin alihin carri ii keeni karo. Ilmi yar ha noqdaan, qof kale ha noqdo, Lafta Gareen dharkiisii caadiga oo xirto dhibuu ku yahay markaan ani aan ogaa. May fahamta? Marka maanta ilmo yaroo 7 jir ah, 8 jiru kor u qaaday, yaabi ama kaag bay la noqotay. Ilmahaas ha la baaraan leeyahay. Cid allaale ciddii caafimaadka qaabilsan oo ku nool magaalada Xudur, Doctor Xasan Macalin hadduu joogo oo kale, Doctor Xasan Macalin ex WHO, madaxii WHO, meesha inuu joogaa laga yaabaa. Cabdulaahi Iidoor hadduu nool yahay oo reer maarkin muxuu Bakool ahaa, war raggaas ayaga waxaan u igmanayaa oo aan weydiisanayaa Muxdiin Taruuri oo kale. Warheedhe, ninkan canugan yar saaka Lafta Gareen qaaday ha la soo baaro, bal ha la ogaado, ha la soo miisaamo xaaladdiisii, bal hana looga soo warramo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.